Ciidda jacaylka ama maalinta wadaadka Valentine waxa ay ku beegan tahay maanta oo kale, waxaana dadka dunida dacaladeeda ku dhaqan ay u dabaaldegaan sanad walba marka ay bisha Febraayo 14 tahay, gaar ahaan dalalka afka Ingiriisiga looga hadlo. Maanta oo kale waxaa loo aqoonsan yahay maalin ay dadka isjecelay jacaylkooda isku muujiyaan, iyagoo hadiyado u badan kaarar ay erayo iyo sawirro ku xardhan yihiin, ubaxyo cascas iyo weliba macmacaan isku hibeeya. In maanta oo kale maalinta jacaylka loo damaashaado waxa ay ku timid qiso dhacday qarnigii saddexaad ee miilaadiga, iyadoo xilligii fogaa ee Roomanka uu imbaradoorkii markaasi hogaaminayey ee uu magaciisu ahaa Claudius gebi ahaanba mamnuucay in la isguursado, isagoo markaasi aaminsanaa in guurku uu tabardaraynayo awoodda ciidamadiisa. Laakiin waxaa arrintaasi ka hor yimid wadaad kiniiseedka maalintan loogu magacdaray ee Valentine, isagoo bilaabay inuu si qarsoodi ah dhallinyarada isugu guuriyo. Markii imbaradoorkii uu arrintaasi ka war helayna waxa uu ku xukumay xabsi, laakiin wadaadku waxa uu jacayl ku haleelay gudaha xabsiga, isagoo kalgacal u qaaday gabar uu dhalay madaxii xabsiga. Markii ay bisha Februari 14 ahaydna waxaa lagu fuliyey xukun dila. Maadaama uu asalka ciidani halkaasi ka soo jeedo, ma u bannaan tahay in muslimiintuna ay ciiddaasi dhankooda kaga dabaaldegaan? Sheekh Salmaan Al Cawda oo ah wadaad waddanka Sacuudiga iyo inta badan dalalka Islaamka aad looga yaqaano waxa uu fadwo ku soo saaray in damaashaadka maanta aanu diinta Islaamka waafaqsanayn.
إذن المسلم حينما يحتفل يحتفل بعيد نصراني، يحتفل بمعنى فاسد منحرف، ولذلك أفتى العلماء بتحريم الاحتفال بهذا العيد وكل ما يتعلق به.
Haddaba marka ruuxa muslimka ahi uu dabaaldegayo ciiddaasi, waxa uu u dabaaldegayaa ciid kiristan, waxaanu u dabaaldegayaa micnaha laysan oo qalloocan. Sidaas daraaddeed culimmadu waxa ay iftoodeen xaaraannimada in ciiddaasi iyo wixii ku saabsanba loo damaashaado. Maalinta ay bisha Februari 14 tahay iyo toddobaadyada ka horreeyaba waxaa aad loo iibsadaa hadiyadaha ay dadka isjecelay isguddoonsiiyaan munaasabadan awgeed. Tusaale ahaan, xiriirka ganacsatada ubaxyada iyo kaararka ciidda ee dalka Maraykanka waxa uu ku warramay in ubaxyada maanta iyo xalay oo kale la iibsado guud ahaan caalamka ay tiradoodu 1 bilyan sare u dhaaftay, waxaana ciidani sidaasi ku hantiday kaalinta labaad, iyadoo midda koowaad ay ka cidhiirsatay ciidda Kirismaska ee dhammaadka sanadka miilaadiga la xuso. Haddii dadka ku dhaqan dalalka reer galbeedka ay ciidda jacaylka ama maalinta jacaylku heerkaasi ka joogto, waxaa in la isweydiiye mudan halka ay dalalka Islaamka iyo kuwa Carbeed iyaguna dhigeen maalintan. Aragti ururin lagu sameeyey kumanaan gabdha ah oo ku nool dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa tilmaamaysa in 80% gabdhahaasi aanay xusin maalintan. 80kaasi waxaa ka mid ah 8% oo aananba weligood maqal wax ciid jacayl la yidhaahdo, halka 20ka kalena ay isku taxallujiyaan maamuusidda 14ka Febraayo, weliba iyagoo soo xirta dhar wada casaanaa. Sheekh Mustafa Al Cadwi waxaa aad looga qadariyaa dalka Masar, dalalka Islaamkana waxa uu ku dhex leeyahay sumcad weyn, waxaanu gebi ahaanba xaaraantinimeeyey u damaashaadka munaasabadan, isagoo saddex arrimood sabab kaga dhigaya.
الأعياد عموما افترض أن الله الذي شرعها لم يشرعها البشر، فأي عيد غير عيد الأضحى والفطر فهو عيد مبتدع.
Guud ahaan ciidaha Ilaahay baa jideeya, aadane ma jideeyo. Ciid walba oo aan ahayn Fidri iyo Carafo waa ciid bidca ah.
هذا من ناحية. من ناحية أخرى، إذا كان هذا العيد يثير شرا وينشر فسادا فيزداد الإثم ويزداد، فالله سبحانه وتعالى لا يحب الفساد.
Taasi waa mid. Midda kale, haddii ciiddani ay shar kordhinayso, fasahaadna ay faafinayso, dembigeeduna wuu kordhayaa oo sii kordhayaa, Ilaahayna fasahaadka ma jecla. Tan saddexaad, haddii ciiddani ay sidato gaalo isku ekaysiin iyo in la nooleeyo caadooyinka iyo dhaqanka gaalada, haddaba qofkii qowm isku ekaysiiyaa iyaguu ka mid yahay.
ثالثا، إذا كان هذا العيد يحمل تشبها بالكفار وإحياء لعادات وتقاليد الكفار، فمن تشبه بقوم فهو منهم.
Haddii aan usoo laabanno dhallinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha jooga, waxaa ku badan kuwo aad u qadariya maalintan, inkastoo gudaha Soomaaliya aanu xaalku sidaasi ahayn. Laakiin kuwa maalinta jacaylka dibadaha ku xusa, haddaanayba dhammaantood ahayn, intooda badani ma garanayaan sababta ay maalintaasi u weyneynayaan.
Wallaahi maanta aad ayaa loo faraxsan yahay, maxaa yeelay waa maalinta jaceylka, labada jecel haddii ay siiyaan, laakiin ma naqaano ilaa hadda meesha ka timid ciidul xub. Adduunka laga iidayo unba aragna, waa iska iidna anagana.
Hadiyadaha maalinta jacaylka ay dadka iscaashaqsanay isguddoonsiiyaan waxaa ka mida kuwa ay ku dul sawiran yihiin ilmo yar oo baalal leh oo qaanso uu haysto ku ganaya wadne ama qalbi. Nabiil Al Cawadi waxa uu ka mid yahay culamaa udiinka aadka loo dhagaysto ee waddamada Khaliijka, waxaanu sharaxayaa waxa uu sawirkaasi yahay.
صورة ماذا هذه؟ أتعرفون ما هذه الصورة؟ هذه بعض مخلفات الرومانية الوثنية.
Waa maxay sawirkaasi? Ma garanaysaan waxa uu ka dhigan yahay sawirkaasi?
هذا إله الحب عندهم، إله الحب والمساكين يضعونها على حقائبهم وفي بعض بطاقات معايداتهم.
Waa mid ka mid a waxyaabihii ka haray Roomankii diinla'aanta ahaa. Sawirkaasi waa ilaahooda jacaylka, waa ilaaha jacaylka. Masaakiintuna ma garanayaan ee boorsooyinkooda iyo kaararkooda ayay ku sawirtaan.
اليوم حتى في الجوال يعايدون بهذا الحب.
Xataa moobaylada maanta way isugu diraan iyagoo ku ciida.
كل كلمة تكتب أو تقال أو تعمل سوف نسأل عنها أمام الله عز وجل يوم القيامة.
Kelmad walba oo la qoro ama lagu dhawaaqo ama lagu dhaqmo, ilaah hortiisa ayaana lagu su'aali doonaa. Jacfar Kukaay, VOA, Sanca.